Waxaa maqli jiray hebel micnaha gaal baa god ugu jira. Ninkii Daahir Calasow ahaa maanta ninkii Xuseen OG ahaa baa god ugu jira. Hal mar bal muuqaalka ila daawan.
Codkaas ma maqashay kartaa? Codka ma maqashay kartaa?
Haa, waa ni maqashiina iish telefoonkayga.
Haye.
Dhegeyso. Shid bal abaayo.
Sirac isku diyaari, ma garatay? Waa iga xishoon weyday, waa iga xishoon weyday. Haddana dee mataqaanaa aniga noloshayda iyo waa iga dhammaan weyday, soo maaha? Waa ballan baan ku dhahay nolosha inaad
Ma maqashaa, Daahira?
Haa, hal mar ku celi.
Ku celi.
Inaad ku silacdaa koodhe ha adkaysan waayeen adigu. Soo idaa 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 soo kaama karale.
Cudurka kalatan dib ugu celi.
Kelmad dambe iyo meelaan taaganaya haddaan soo martid, Cabdimaalig laftirkiisa kugu dafraya.
Cabdimaalig waa nin boqolaha ma
Muuqaalku intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oo ma sii dheereynayo. Daahir Calasow oo live-ka gabadha haystay mise micnaha lahaa qolka lagu kulmay waxbaan ka oran doonaa. Xuseen OG asna waxbaan dhihi doonaa. Sidoo kale gabadha walaasheena dhibanaana waxbaan dhihi doonaa. Marmar koowaad aan ku hormaraa midda gabadha. Gabadha waa gabar ismarkaana hooyo ah, ilmo korsanayso, ilmaha lagu deeriyey, dhibaatadeedu micnaha waan dareemi karnaa. Laakiin shakhsi ahaanteyda waxaan aad uga xumahay arrinta ayada ah ee family issueska ah ee dee qoyska reerka ah in public ay keento. Aad baa micnaha arrinta ayada uga xumahay, waxayna ka mid tahay waxyaalaha inta badan qoyska burin karo. Gabadh marka ayada ah waxyaalaha gubayo waa maseer. Hadalladeeda waxaan ka dareemi karin inay lahayd Xuseen gabar kale ayuu guursaday la yidhaahda ayaan Maraykanka joogtaa, lambarkii gabadhay soo heshay, way isla hadleen, arrintaasay gabadh ka sheekeynaysa. Intaas jirto marka ayada ah oo ninka ku dhibaateeyey shalay markaad guursanaysay qoys baa kuu daray oo reerkiina kuu daray. Arrinta marka social mediaha waa meel public ah oo cid kastaa daawani. Beri waxaa laga yaabaa haddii xitaa ninkan uu ku furo, ninkii kale mustaqbalka micnaha ku guursan lahaa waa ku daawanayo, sodogaa iyo sodogdaa waa ku daawanayso, ilmahaadii waa ku daawanayo. Inay micnaha intaad soo gasho ninkaas dad ay is haddana is hayaan, Daaharo is hayaan oo is caanayaan, in micnaha lifekiisa aad qabsato, arrinta ayada waxaan dhihi karaa waa arrin aad u foolxun. Ma aysan xitaa qurux badnayn in arrinta ayada bannaanka la imaato. Xanuunkaada inaad sheegato oo ninkaa xaqa ku lahayd at least laga qaado waan ogolahay, ma diidani, laakiin yaa kaa qaadi? Ma TikTok live baa lagaa qaadi karaa? Ma Daahir Calis wax ku qaadi karaa? Mise gabdhaha kale tirada badan ee live kulehaysa wax ku qaadi karaa? Adi unbaa is ceegayso un taa. Marka gabadha ayada halkaas la dhihi, wax kaloo intaa ka badan la dhihi karaa nima garanayo. Aan u soo laabto markaa tan Daahir. Xuseen wuu ii dambayn doonaa isaga. Tan Daahir wuxuu sheegay Daahir, Daahirka waan ka hadlaya waa Daahir Calasow, wuxuu sheegay in iidda ilmaha ayada ay dhashay mise wiilka ayada dhashay gabadha ayada inuu siin doono, haddii xitaa u baahan tahay caawinaad kale inuu caawinayo. Isagu ma kan ilmaha dhalayba, ma kan gabadha qabayba, maxaa ka galay? Ma in adeerkiisba maxaa ka galay? The only thing uu doonay inuu gabadha u caayo waxa weeyaan inuu beri ku caayo, inuu ninka Xuseen ku caayo, in gabadha ayada uu ku caayo. Xuseen ma difaacayey oo micnaha nin aan difaacay ma ahan. Muuqaalkii islamarkaana kan ka horreeyay aan la soo hadlay gabadhii Saaqa markuu bahdilayay baan ana si fiican u karbaashay. Ani maanta wanaagna dhex yaalla ma ahan, laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan Daahir Calasow Soomaalida dhibaato weyn buu ka hayaa, dumarka Soomaalida dhibaato weyn buu ka hayaa, family kastoo qurux badanna inuu burburo sababta isaa iskale. Waxaan aaminsanahay gabadha in lasoo helo mise in gabadha ayada hadallada noocaas ay dhahdo Daahir Calasow lacag buu ku bixiyey oo wax iska caadi ah. Sababt maxay tahay? Gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka la qabo in muuqaal anshaxmaad laga duubo lacag ku bixin jiray shalay, maantana micnaha wixii kama uusan waantooyin. Da ahaan markii la yidhahdana waa ninkaa da'daa jiro, micnaha nigama sheekeynayo, hal jeer waad aragtaa. Maanta ma garanayay cimri kaloo usi dhiman ma garanayay. Waa ninka maanta la doonayey in masaajidda uu ku aruurso, ismarkaana uu cibaadaysto. Qaladada horada badan ee ismarka qaladaasha ismarkaana aad u tiro badan oo dadka Soomaaliyeed ka galay inuu micnaha cabis Ilaahay weydiisto ayaa la marayay oo xajiyo.
Waxaasuu lacag haystaa, waxaasuu gift diraa oo maalin kasta micnaha dad buu gift u diraa. Ma arkaysid asagoo hal mar soo cumraysanaya, ma arkaysid hal mar micnaha asagoo xaj tagaa, ma arkaysid. Wuuna awoodaa lacagaha marka uu qoysas ku burinayo, muu kusoo toobadkeen, muu kusoo xajiyo? Waxaan ku leeyahay Daahirow, saaxiib yaal, muuqaalku waxaan iga codsanayaa inaad share garaysaan, ilmihiiba asaga u share garaysaan. Micnaha waa arrin aad u foolxun, had jeer lagu soo laabatay dumarkeennii iyo qoysaskeennii asaa loo gelayaa. Daaro marka waxaa tahay shakhsi bahdilan, intaa ka badan adiga kuma sii bahdili kar, adaa bahdilan. Xuseen Oji markaan usoo laabta, ninka la yidhahdo Xuseen, horta qofka markuu TikTok imaado inuu micnaha xumaan ka sheekeeyey, inuu wanaag ka micnaha uu ka sheekeeyey, labada wax u dhexeeya ma laha. Qabiil buu ka sheekeeyaa, xumaan buu ka sheekeeyaa, dadka micnaha danyarta markay life soo qabsadaan micnaha saa u bahdilaa, taasoo micnaha aan dhihi karo way cause garaysay in maanta marwadiisa la keeno. Shalay Cabdikaafi Kaafi Cabdulika yidhaahdaan wuxuu ku caanayey inay ilmihiisa life ka tugsadaan oo micnaha muuqaalkiisa aad daawanaysa. Maantana wiilku asaga dhalay, asagoo habeen kasta life ku jiro, habeen kasta lacag qaato oo dad lacag ka qaato oo gift loo diro, ayuu haddana ilmihiisa wuxuu u dan dhar iid u galo, ayuu haddana ilmihiisa wuxuu u dan yahay inuu dhar iid u galo. Arrintan marka waa arrin fool xun, waa arrin micnaha dee shalay waxa adiga samaysay. Soomaalida waxay ku mahdaa qod khiyaana qodin, haddaa qodane ha dheereen ku dhici doonta lama oge. Shalay asaga wuxuu dad ku caan jiray, maanta isaga haysataa daaraakeen. Marka Xuseinow, dad dhalinyaraa tahay, maanta waxaa jira dad aad u tiro badan isla markaana hanti adduun haysto, laakiin aan nasiib u yeelanin inay ilmo dhalaan. Oo maanta dunida maanta dila maxaad codsanaysaa? Maanta dhihi lahaa hal cunug bis codsan lahaayeen. Adi Ilahi subxana watacaala wuu ku siiyey waxa lagaa doonayey cuniga asaga ah ee adiga mas'uul ka tahay, aabbaa u tahay, maadaama hooyada koritaankiisa ay gacanta ku hayso, dhar iidiisa iyo wax kasta u baahdo inaad siiso. Ma garan karin laakiin in shaksi lacagaha aragti soo galaan, xitaa sometimes qabiil gabar wax ugu aruuriyo, wax kastoo micnaha maanta dhihi karaa beesha Ogaadeen bay u baahan yihiin oo dadka duruufaysan aad garab istaagto, lacag u aruuriso, meesha u aruuriso inay ilmaha baahan yihiin. Ta kale, xitaa ma ogolid lifekaada qof miskiin inuu soo codso, inuu micnaha dadka Soomaaliya wax weydiisto ma ogolid. Micnaha lacag intee u wadaa, ma daroogaa isticmaashaa, waxa isticmaashaa intee la eg tahay warniyo. Marka waxa ayada waa micnaha waa arrin aad u foolxun, waa arrin mudan in micnaha la iska wacdigeliyo. Arrinta ayada waxaan leeyahay gabadha walaasha raaligeli, gabar waa guursan kartaa, afar buu Ilaahay kuu baneeyey, adigoo tan hadda micnaha qabo midda kalena guurso, haddaad mid saddexaad guurso oo adiga ragnimadaada. Laakiin waxaa la doonaya wax weeyaan inaa ilmahaada micnaha ilaashato, isla markaana gabadha ayadana xaqa ay ku lahayd inaad siiso. Saaxiibayaal, waa mahadsan tihiin sidaad ii daawataan, iguna xiran tihiin muuqaalkiisii shargalay asxaabtii la wadaaga. Tan iyo kudnabe aad ayaa u mahadsan tihiin.